Halkani habeenkii xalay ahaa waxay martigelisay bandhig suugaaneedka Hodan iyo Heelo, kaasoo fanaaniin caana ay ku maawelinayeen kumanaan shacab oo ka yimaaday daafaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Degmada Hodon maamulkeeda ayaa soo qabanqaabiyey bandhigfaneedkan oo ka qayb qaadanaya isdhexgalka bulshada.
10,000 oo qofaa isu timid, 10,000 oo qof amnigooda in la sugo ayaguna aysan wax isu dhibin intay isu yimaadeen, waxay kutusaysaa in boqolaal kun hadhow ay ka coday karto isla dariiqan berri meesha oo lagu dabaaldegayo guryaha ka dhexaysa Xayaat Market iyo Grand Hotel. Meesha ka dhexaysa waxay ahaan jirta meel ciid ah, saasaan u dhisnay. Marka waa ku faanaynaa. Annaga waxaan uga jawaabaynaa fan iyo macsi annagu kama shaqaynayno. Macsina Ilaahay aan ka magan galnay, mana ogolin macsi iyo faka munkar iyo daraagis iyo waa waxaan la dirirnaba.
Degmada Hodon ee gobolka Banaadir waxaa loo tixgeliyaa degmada ugu quruxda iyo bilicda wanaagsan degmooyinka gobolka Banaadir, kadib horumar dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay iska kaashadeen dadka degmada iyo maamulka degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Habeenkii xalay ahaa waxay martigelisay mid ka mid ah bandhig suugaaneedyadii ugu cajiibsanaa oo dadweynaha magaalada Muqdisho ay si wanaagsan ugu riyaaqeen.
Ciyaar kumaysan imaanin. Meesha xala lagu qabanayay meel jidcaddaa ay ahaa jirtay, isku tashi bulshaa lagu dhisay. Dadkan suugaantan Soomaaliya lahaa jirtay, tiyaatarka loo sameeyo maalin walba iyo habeen walba kooxay leedahay, howlay leedahay Soomaaliya.
Gudoomiye Cali Faale oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in degmada Hodon ay ku tallaabsatay horumar dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah, waxaana uu sheegay inay dhisteen laamiyo iyo interloogyo ka qayb qaatay bilicda iyo ganacsiga degmadan. Sidoo kaleeto waxa uu xusay inay ammaanka mas'uuliyad weyn iska xil saareen, islamarkaana ay xal u keeneen amni darradii ka aloosnayd degmadan Hodon ee gobolka Banaadir.
Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa, waa uga mahadcelinaa saaxiibadii iyo qabanqaabayaashii telefishinka Astaan TV oo hormuud u yahay, walow aan rabnay telefishin qaranka uu kuma marti qaadnaa. Waa uga mahadcelinaa dadka wax qabtayna, waa loo mahadceliyaa, waa uga mahadcelinaa. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay in bulshadaanu ay jihaysnaato, in bulshadaanu ay noqoto bulsho nool oo caasimad ka mid a caasimadaha adduunka ku nool. Maaha meeshaan ku noolnahay qabuuro maahan, caasimadaan ku noolnahay. Fikirkooda iyo danqashadooda annaga waa ka ilaalinaynaa waxay sharaf dhaca, laakiin inay inta yimaadaan ay la foolo iyo u heesaan, haddee waa garan kartaa. Xaawadegan iyo fanaaniintii xalay meeshaas, Maxamed Jaamac iyo fanaaniinta, fanaaniin badan ay ahaayeen. Awalna way dhegeysan jireenoo dee hoteelo iyo waxbay ku dhegeysan jireen. Hadda inay macnaha meeshaas ay macnaha bulshada isugu timaado waa ka shaqaynaynaa. Bulshadu sida ay rabtaan ula shaqaynaynaa, culummada waa la shaqaynaynaa, dhalinyarada waa la shaqaynaynaa, hooyooyinka waa la shaqaynaynaa, isumaadkana waa ka shaqaynaynaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa loogu magacdari waayey Muqdisho iyo Heelo loo dhihi waayey oo Hodon keliya loo dhahaya?
Maya, Hodanay hadda ka dhacda, laakiin waa Muqdisho. Waan rajeynaya degmooyinka kalena inay ka dhici doonto, oo dee markii ay bilowdaan meel unbay ka bilaaba lahaayeen. Marka meeshay ka bilowdeen ayaa Hodan ahayd. Marka tii Muqdishona laazim waa soo socotaa. Dadka dad nool waaye, dad wax xiiseynayaan waaye, habeen walba way dabaaldegayaan. Annaga waxaana saaran inaan dadku meelay ku dabaaldegaanna dhisno. Waxyaalaha la isweydiinaya, ninka la yaabaayo, qofka la yaabaaho intuu public soo istaago, khawaarijta ku dilaa dukaamadooda ugu soo gala kii masaajid gala gaara, ayagana inay kala hadlaan ammaankaan sugaynaa oo la yiraahdaan rabnaa. 10,000 oo qofaa isu timid, 10,000 oo qof amnigooda in la sugo ayaguna aysan wax isu dhibin intay isu yimaadeen, waxay kutusaysaa in boqolaal kun hadhow ay ka coday karto isla dariiqan berri markii lagu talagalo, aysan jirin dhibaato, inay codkooda ku caana maalaan waayo. Waxaan annaga u diyaarinaynaa maamulkana bedeli lahaa inuusan warqad nagu bedelin oo nagu bedelo doorasho. Marka doorashadana waxay ku imaan kartaa.
Dadweyne aad u fara badan ayaa u soo dalxiis taga degmada Hodon oo hadda lagu tilmaamo inay tahay tan ugu bilicda wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay inay taasi ka dambaysay kolkii adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha si weyn looga dhisay, islamarkaana waddooyin iyo interloogyo kala duwan lagu soo kordhiyey. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.